Maxamed Ibraahim Warsame Saciid, balse loo garan og yahay kuna caanbaxay magaca Abwaan Hadraawi, waa buug qof kasta oo Soomaaliyeed iska dhex akhrisan karo. Waa boqor fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed magac iyo maamuusba ku dhex leh. Waa mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, wuxuuna ahaa abwaan dhammaystiran taya ahaan, maskax ahaan iyo curin ahaanba. Waa qof, waa abuur insi ah, waa nolol giraan ah oo xilkeeda, xiskeeda, xanuunkeeda iyo xariirteeduba wakhti xadidan leeyihiin oo meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa. Tan iyo maanta nolosha giraanta ah wixiina soo maray in yar baan ka warqabnaa kana bartay Hadraawi midka uu yahay. Wartabinteeduna waxay ka shidaal qaadanaysaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Deegaanka Bali Calanle ee ku yaala degmada Qorilugud ee gobolka Togdheer ayuu ku dhashay bilowgii afartanaadkii, gaar ahaan sannaddii 1943-dii. Qoys xoolo dhaqato ah ayuu ka soo jeedaa, miyi isu kala jira inta dunida cidhifyadeedu isu kala jiraan, cir xidigihiisu meel dhow ka dhalaalayaan, carrasan, ciid cas leh oo xoolo daaqeenku ku wanaagsan, geela iyo ariguba ayuu Hadraawi ku indhafuray carruurnimadiisii. Hadraawi maskaxdiisa ugub waxaa dugsi waxbarasho u ahaa dhulka cimiladiisa, cirka heybadiisa, xoolo ilaalintooda, dadka deegaankaas ku nool aqoontooda, xeerkooda iyo waayo araggooda. Maskaxdii ugubka ahayd ee aqoonta u oomaneed leelintaasi kadib si buuxa ayay dugsiga uga soo aflaxday. 10 jirkiisiiba wax yar baa ku seeganaa deegaankaas aqoonta loo yeelan karo iyo habnololeedka dadkiisu kaga dhaqmayay. Qaabka ugu miisaanka culus ee nolosha iyo axwaasheeda la isugu gudbin jiray odhaah ayay ahayd. Middaasina Hadraawi si fiican ayuu uga haqabbeelay. Salka, saaska iyo hodannimada afkiisa iyo suugaantiisa lagu ashqaraarayo halkaas ayay ka soo jeedaa. Deegaankaas intuu isha ku dhiftay baadka, biyaha, xoolaha, xayawaanka, cirka, dhulka, dadka iyo hiddaha ka jira mid aanu magaciisa baran iyo habka loo adeegsado waxba kama maqnayn. Kaasina waa Hadraawiga afyaqaanka ah ee magacuu ugu baxay. Taasina waa giraantii noloshiisii ugu horreysay. Abwaan Hadraawi qayb ka mid a wakhtigiisa wuxuu ku soo qaatay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Markuu galay magaalada Cadan, 10,000 oo isdhexyaacaya oo qurumo, afaf, diimo iyo dadyow kala duwan ka socda ayuu la kulmay. Daaro, waddooyin iyo duni wada iftiimaya aan laga baqayn bahal iyo bilo kale oo reerku u soo dhaco ayuu soo degay. Qur-aankii, diintii iyo af carbeedkii ayuu ku bartay. Saaxiibo kala duwan oo Soomaaliya Carab u badan ayuu kasbaday. Dugsigii baadariga Tawaahi ayuu af Ingiriiska kaga soo baxay. Carabiga uu dugsiyada Cadmeed ka bartayna waxaa tilmaam mudan gabayga af carbeedka ah oo maansada Soomaaliyeed ee dhinacyo badan wax ka wadaagaan, gaar ahaan kuwa ay tiriyeen gabyaa caan ah sida Umrulqays, Cantara, Almutanabi, Xaafid Ibraahim iyo kuwo kale oo badan oo Yemeniyiin ah. Abwaan Hadraawi kadib dalkii Yemen dib ayuu ugu soo laabtay dalka xornimadii kadib. Sannaddii 1967-dii ayuuna abwaanku dalka dib kuu soo laabtay, kana soo degay magaalada Muqdisho, iyada oo Soomaalida xornimada qaadatay, midoobeenna koonfur iyo waqooyi labada gobol, dalkuna mid yahay. Xamar ayuuna ka bilaabay jaamacaddiisii, waxa uuna ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kana noqday bare. Wuxuu sidoo kale ka howlgalay mar wasaaradda warfaafinta. Magaca Hadraawi waxa uu kala yimid Cadan, xaggaas ayaana loogu soo bixiyey Hadraawi oo la micno ah hadal badnaan ama qof sheeko badan, taas oo kuu muujinaysa in abwaanku ahaa qof sheeko badan. Abwaan Hadraawi waxa uu curiyey heese fara badan, kuwaas oo aanan halkan si fudud loogu soo koobi karin. Heesaha uu curiyey waxaa ka mid ah Garmaqaato Warankiyo ay ku luqeeyeen fanaaniinta Maxamed Nuur Giriig iyo Farxiyo Cali. Waxaa sidoo kale ka mid ah heesaha uu ku luqeeyey Shimbiryahow ay ku luqeysay Xaliimo Khaliif Magool. Waxaa ka mid ah Jaceyl Dhiigma Lagu Qoray oo isla Xaliimo Khaliif Magool ay ku luqeysay, heestii Beledweyn oo Xasan Aadan Samatar ku luqeeyey, iyo sidoo kale heestii Hooyoy La-aanta uu ku luqeeyey Maxamed Suleymaan Tubeec, iyo heestii Cajabey Cajiib Maxamed Suleymaan uu ku luqeeyey, iyo heese kale oo aad u fara badan uu abwaanku uu lahaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo aanan si fudud ugu go'i doonin maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ku geeriyooday da'da 79 sano jir. Taariikhda abwaanku uu leeyahay ma ahan mid lasoo koobi karo, mana ahan mid si fudud looga sheekayn karo.
Qof kasta oo taqaana Abwaan Hadraawi si gooni ah iyo taariikh gooni ah ayay ka taqaanaa. Taariikhda Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi intaan baan kusoo koobayaa. Subscribe saar channelka oo nagu soo biir, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho xogo muhiim ah. Mahadsanid.